مناجم القيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waqtiga oo kooban. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waqtiga oo kooban iyo waqtiga oo waqti dambe ah, insha Allah waxaan jeclahay kelimadeyda inaan soo kokooba intii aan ka karo. Allana subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryahayaa inay noqoto kelima khaalis liwajhi alkariim, meeshii loogu talagalayna dhacda insha Allah. Kelimada waxaa weeye culuwul himma iyo qaabkii looga faa'iidaysan lahaa, gaar ahaan mawsimkan khayrkeen ku jira ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Culuwul himma waa qofku inuu yeesho han sare oo uu mar walba uu jeclaado yoolkiisa iyo wuxuu tiigsanhayo inuu noqdo wax weyn oo qiimo iyo sharafba ku fadhiya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudani waxay tahay, qofka muslimka ah, bini aadamku iyadoo uu wadaa leeyahay himi, haddana qofka muslimka himigiisa ugu weyn waxaa weeye Alla subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa inuu gaadho iyo Alla dembi dhaafkiisa uu la kulmo Alla subxaanahu wa tacaala oo raalli ka ah. Waa gaayada uu qofka muslimka uu u nool yahay adduunyadana Alla subxaanahu wa tacaala uu u keenay. Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ka leh: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Cibaadaduna waa Alla subxaanahu wa tacaala bimacnaaha aljaamic ashaamil. Waa Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu amray iyo waxa uu jecel yahay inaad la imaato, waxa uu ka digay oo uu neceb yahay qowl iyo ficilba waxay noqotabana inaad iska jirto ood ka dheeraato. Haddaba qofka muslimka sifaadkiisa waxaa ka mid ah inuu noqdo qof himigiisu uu sarreeyo oo umuurta ta ugu wanaagsan ee ugu sarraysa ee ugu sharaf badan hadba higsada oo ku taama inuu noqdo. Arrinkaasna ahmiyada uu leeyahay Qur-aanka kariimka iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam mawaadiic aad u fara badan oo lasoo koobi karin waa ay ku qaadaa dhigeen. Alla subxaanahu wa tacaala asagoo inoo sheegaya aayaadka tilmaamahaya qofku inuu himigiisu sarreeyo oo weliba inagu tirtirsiinaya ayuu Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fastabiquu alkhayraat aynamaa takunuu ya'ti bikum allahu jamiica ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. War khayraadka u tartama, u baratama, meel kastood joogtadan Alla subxaanahu wa tacaala wuu u idin siinhayaa maaragtay, oo waa uu idinka aqbalahayaa, waana uu idinla imaanhayaa waxa aad rabtaan. Allah subxaanahu wa tacaala sidoo kale fi aayatin ukhra waxa uu ku leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Macnaha u tartama oo u degdega dembi dhaaf Alla subxaanahu wa tacaala iyo janno ood ku liibaanaysaan ood ku guulaysanaysaan. Jannadii buu Alla subxaanahu wa tacaala wax inooga ifiyo uu yiri carduha asamaawaatu waalard. Ballaceeda marka jannada la fiiriyo waxaa weeye ballaceedu waa samaawaadka toddobada ah iyo ardada toddobada ah oo la isku xidhay weeyaan ballaceedu. Waxaana loo diyaariyey dadka Alla subxaanahu wa tacaala ka baqay, xuduudda Alla subxaanahu wa tacaala u dejiyey ilaaliya. Haddaba meeshan waxaad ka dareemi kartaa, walaalkayga muslimka ahow, Alla subxaanahu wa tacaala inuu inagu tirtirsiinhayo oo Alla subxaanahu wa tacaala inagu boorinhayo in aan u degdegno dembi dhaafkiisa. Wax kastoo Alla subxaanahu wa tacaala uu kugu dembi dhaafahayo oo uusan kugu cadhoonaynin, kaagana raalli noqonhayo, inaad u degdegto iyo jannada. Haddaba jannadiina waa lagu sifeeyey. Jannadaas oo ballarkeedu inta uu la dhan yahay baaxad ahaan, maxaad u malaysay dheerarkeedu? Dabcan waa uu ka wen yahay intaa.
baaxad ahaan. Sidoo kale aayaadka arrimahan inagu tirtirsiinhaya aayaad lasoo koobi karo maaha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha kacardi alsamaa'i waalard uciddat liladiina aamanuu billahi warusulih dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. War u baratama oo u tartama dembi dhaaf Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday iyo janno ballaceedu uu la egyahay samaawaadka iyo dhulka oo la isku daray, taasoo loo diyaariyey dadka Alla subxaanahu wa tacaala iyo rusushiisa rumeeyey. Arrintaasna qof kasta ma hele, waa fadlu Alla subxaanahu wa tacaala ku gooni yeelahayo cidda uu doonay oo addoommadiisa ka mid ah. Runtii waana fadli aad u weyn. Intaas haddaan kaga kaaftoonno aayaadka tilmaamay qofka muslimka ah hankiisu inuu noqdo han sare, hankiisu inuu noqdo dembi dhaaf Alle mid raadinhaya, hankiisu inuu noqdo iyo himiga iyo wuxuu ku taamahayo iyo yoolka uu beegsanhayo inuu noqdo janno Alle subxaanahu wa tacaala jannadiisa inuu ku guulaysto, jannadaasoo ballaceeda marka la fiiriyo samaawaadka iyo ardooyinko laysku daray leeg. Alle subxaanahu wa tacaala intaasoo ayadood markuu inoogu qaadaa dhigay, bal wax yar aan milicsanno nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam siduu inoogu tilmaamay qofka muslimka ah in laga rabo inuu noqdo qof himigiisu iyo hankiisu mid sara uu yahay. Nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam waxa uu leeyahay oo inoo soo tabinayaa: ina Allaha caza wajalla yuxibu macaali alumuuri wa ashraafiha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay umuurta teeda sare, teeda qiimaha badan ee sharafta badan. Wayakrahu safsafaha. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu neceb yahay oo idiin kahanhayaa teeda liidata. Haddaba qofka muslimka ah himigiisu, xadiidkan waxaanu ka faa'iidaysanaynaa qofka muslimka himigiisu inuu noqdo himi sare oo uusan noqonin waxyaalaha maaragtay aad isaga hooseeya ee aad isaga liita inuu wax ka daya inaysan noqonin, bal ee uu mar kasta maaragtay isku canaanto inuu maaragtay la imaado ama umuuraha kuwooda sare, kuwooda fadliga badan, kuwooda sharaf badan, camalba camalkuu ka sharaf badan yahay, camalba camalkuu ka ajir badan yahay, camalba camalku Alle subxaanahu wa tacaala ooga dhoweynhayo inuu maaragtay ku dadaalo oo uu sameeyo, akhlaaqda ugu wanaagsan uu ku sifoobo. Nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam waa kuwa Alle subxaanahu wa tacaala uu ku sifeeyey: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Dabeecad hadday noqoto, qaabdhaqan hadday noqoto, waxaa la yidhi dabeecad iyo qaabdhaqan midkii ugu sarreeyey baad ku dul sugan tahay. Caaisha radia allahu canha wa ardaha um lmuminiin markii la weydiiyey waxay tiri: kaana khuluquhu lqur'aan, qur'aan la turjumay ayuu nabigu ahaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigu sidoo kale waxyaalaha qofka ugu kaalmaynaya inuu himigiisu uu sarreeyo waxaa ka mid ah inuu ducaysto, oo ducadii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ka soo aroortay uu dhaho qofku: in allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasal waljubni waalharam waacuudu bika min fitnati almaxya waalmamaati waacuudu bika min cadaabi alqabr. Ilaahayow, waxaan kaaga magangelayaa cajis iyo wahsi. Waxyaalaha ugu badan ee qofku himigiisa hoos u dhiga ayaa waxaa ka mid ah qofka maaragtay banu aadamka ah mar kasta hal xaala kuma sugnaanhayo. Waxaa la soo darsiisa cajis baa la soo darsahaya, wahsi baa la soo darsaya. Marka waxaa loo baahan yahay qofka, siduu nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam inoo jideeyey, inuu maaragtay Allah subxaanahu watacaala ka magan galo cajziga iyo kasalka iyo waxyaalo kaloo fara badan oo laga yaabo inay ku keenaan himigiisii sare uu lahaa inay dhaawac ay u geystaan. Haddaba ducadaas waxaad ka baranaysaa qofka muslimka ah inuu yahay qof himi sare leh, qof aanan isu dhiibeynin cajisiga iyo wahsiga iyo kaslaannimada, qof aanan isu dhiibeynin, bal ee markuu waxyaalahaasoo kala dareemo ka qaalib noqon haya, Allana hoosgelhayo, Alla subxaanahu watacaala ka magangelhaya waxyaalihii wax kasta oo ku keenahaya himigiisa sare inuu maaragtay uu wax soo gaadho ama uu ka gaabiyo in waxa uu ku naaloonhaya himadaas sare ah inuu maaragtay xaqiijiyo. Nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam sidoo kale waa uu tirtirsiin jiray waana uu tijaabin jiray humuumta ay xumbaarsan yihiin saxaabadii ridwaanullahi calayhim wa ardaahum.
Wuxuuna markasta ku tirtirsiin jiray nashaadka iyo cibaadada. Waxaa laga warinaya Rabiicata bnu Kacbin Alaslami inuu yiri maalin maalmaha ka mide, nabiga ayaan sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayaan la beryi jiray oon la beryi jiray oon habeenkii la seexan jiray. Markaasaan maalin maalmaha ka mida waxaan ula imid weelkii uu ku weysaysan jiray. Markaasuu nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam Rabiicat bnu Kacb Alaslami wuxuu ku yidhi: "Iweydiiso wax allaalay waxaad rabto, iweydiiso." Waa jaanis, waa fursad aad u weyn, waa fursad Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam uu ku leeyahy: "Waxaad doonta iweydiiso, waxaa hubaal ah inaad heli." Bal haddaba aan fiirina shucuurka saxaabiga haddaba ku wareegahayey, himiga uu xumbaarsanaa. Innaka maanta su-aasha haddii layna hordhigi lahaa, laga yaaba waxyaalo badan oon weydiisan lahayn inay jirto. Bal jawaabta saxaabigan aan wax yar isdul istaajinoon fiirino. Waxaana yidhi buu yidhi: "Faqultu as'aluka muraafaqataka fi ljanna." Waxaan ku weydiisanhayaa jannada inaan kugula saaxiibo oon rafiiqaaga noqdo. Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam su'aal buu ku celiyey. Wuxuu yidhi: "Awa ghayra dalik? Intaa inaan ahayn maad i weydiisanaysaa?" Rabiica wuxuu yidhi: "Huwa daak, intaa bes aan ku weydiisanhayaa." Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam haddaba wuxuu yidhi: "Waxaad iigu soo kaalmaysaa inaad sujuudda badiso oo ducada badiso, iigu soo kaalmee." Arrinkaas darsi iyo cibro weyn ayaa inoogu sugan. Laga yaabo maanta aniga iyo adiga su-aashaas haddii lainoo soo bandhigi lahaa, waxyaalo kale oo intaa ka hooseeya inaan maaragtay aan weydiisan lahayn. Laakiin qofka muslimka ah yoolkiisa ugu weyn waa inuu ridaha Alla subxaanahu wa tacaala uu helo. Hamigiisa ugu weyn kaas wey. Adduunyo waana la helaa, waana la waayaa. Haddii la waayana waxba looma noqdo. Haddii lagu siiyana, hadee dhibkeedii iyo stresskeedii iyo welwelkeedii iyo walaahowgeeda ayaaban sahlanayn. Laakiin qofku hadduu aakharo seego, waa khasaare aan kasoo kabasho lahayn. Haddaba saxaabigan asagoo jaaniskaa la siiyey oo og ashraf khalqillaahi inuu weydiisanayo jaaniskaa oo uuna helahayo, ayaa waxa uu weydiisay muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula saaxiibo oo Nabi Maxamed rafiiqiisa aan noqdo ayaan rabaa buu yidhi. U fiirso, Nabigu sala Allahu alayh waali wasalam waa ku celiyey: "War intaa waxaan ahayn miyaad weydiisanaysaa?" "Maya, intaas bes ayaan ku weydiisanayaa." Waa tusaale kooban oo ku tusinhaya jiilkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim wa ardaahum waxa ku wareegi jiray maskaxdooda iyo maankooda iyo himigoodu meesha uu gaadhsiisnaa. Mithaal kaloo kooban oo ku tusinhaya qofka himadiisu ay sarrayso inuu yahay qof aanan ku qancin wax ka sukeeya janno, waxaa ku tusinhaya xadiidka Abu Hurayrata radi Allahu canhu wa ardaah laga warinhayo, oo Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam uu saxaabada weydiinhayo as'ilo fara badan. As'iladaas biyo dhaceedu waxaa weeye acmaal fara badan oo khayri ah oo Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam mid walba goonidiisa marka loo fiiriyo camal cadiim ah ayuu saxaabada wuxuu weydiinhaya: "Yaa saaka waxaa sameeyey? Yaa saaka waxaa sameeyey? Yaa saaka waxaasoo wanaagsan sameeyey?" Marka ijaabaday hal saxaabi ayaa mar walba farsa taaganhayo, "Ana leh." Taasoo ku tusinaysaa qofku himigiisu markuu noqdo seed Alle u raaligelisaa, see janna ugu liibaantaa ood ugu guulaysataa, haddii albaab kasta wuu qaraacahayaa. Qof isdhigta ma aha, qof seexda ma aha, qof soo jeeda weeye, wuxuu u nool yahayna garanhaya, albaab kastana garaacahaya oo uu ku heli karo maaragtay ridaha Alle subxaanahu watacaala iyo inuu ku guulaysta jannada. Abu Hureyra radi Allahu canhu ardahu waxaa laga warinhayaa inuu nabigu yidhi sala Allahu alayh waali wasalam: "Man asbaxa minkum alyawma saa'ima?" Waryaa idinka midoo maanta asagoo sooman soo toosay? Qaala Abu Bakrin radi Allahu canhu: "Ana." Abu Bakr baa wuxuu yidhi: "Aniga, Nabi Maxamedow." Nabigu sala Allahu alayh waalihi wasalam wuxuu yidhi: Faman tabica minkum alyawma janaazatan, war maanta yaa idinka mid ahoo janaaze raacay oo intuu ku tegay sagootiyey? Waad dareemi kartaan. Qaala Abu Bakr radia Allahu canhu wa ardaah: ana. Haddana Abubakar baa gacanta taagtay, aniga Nabi Maxamedow janaaze saa ka raacay. Nabigu sala Allahu alayh waali wasalam su-aal kalu weydiiyey: faman acama minkum alyawma miskiina, yaa idinka mida idinkoo maanta qof miskiina quudiyey? Qaala Abu Bakrin radia Allahu canhu: ana, anigaa quudiyey. Qaala nabigu haddana wuxuu yidhi: faman caada minkum alyawma mariida, maanta yaa idinka mida idinkoo qof xanuunsan, walaal xanuunsan booqday? Qaala Abu Bakrin radia Allahu canhu: ana. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, intaasoo dhan markii Abubakar uunu gacanta taaganayuu leeyahay aniga, ayuu nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh waaalih wasalam: ma jtamacna fi amrin, ma jtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna. Arrimaha qof kuma kulmaan, waxaasoo khayr qof kuma kulmo, ilaa hadday ku kulmaan jannada ayuu galahayaa. Bal fiiri, soom hadday noqoto waa ka waa sooman yahay, hadday noqoto janaaze iyo maaragtay laga qayb galay oo ajriga ku soo arooray qirataan uu yahay, waa ka waa ka qayb galay. Hadday noqon lahayd qof miskiine oo la caawiyo oo maaragtay la quudiyo, bulshadii qaybaheedii maaragtay dhibaataysnaa dhibaatada lagala qayb qaato, waa kan Abubakar baa u taagan. Hadday noqon lahayd qof xanuunsan oo lasoo booqday, waa ka waa taagan yahay Abubakar radia Allahu canhu wa ardaa. Marka himiga jiilka saxaabada ridwaanullaahi calayhim, da'yartoodii iyo waaweynkoodaba, waxa uu ahaa hami aakharo. Hamiga aakhara markaad yeelato oo Alle subxaanahu wa tacaala aad raalli geliso, hamigaaguna uu noqdo janno seed ugu guulaysataa, ficilkaagu wuxuu noqon wax kastoo wanaagsan oo khayr oo lagu gaadhayo abwaabul khayraat oo aad u fara badan, oo Alle subxaanahu wa tacaala raxmadiisu inoo maaragtay noocyo kala badan uu inoogu dhigay, noocyadaasoo la jaan qaadaya qof walba iyo awooddiisa. Qof baa laga yaabaa inuu soomka ku fiican yahay, uu soomayo soom badan yahay. Qof baa laga yaabaa inuu salaada ku fiican yahay, Alle subxaanahu wa tacaala awood badan u siiyey istaagnida. Marka qofku wuxuu ku dadaalayaa intaasoo dhan acmaasha wanaagsan inuu sameeyo si uu jannada ugu guulaysto. Haddaba aan isweydiino, innaka himigeennu maxa uu yahay maanta? Jaaniska haddaad hesho lagu weydiin lahaa, war maxaad weydiisanaysaa? Maxaad nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam weydiisan lahayd? Marka waxaa weeye, taa waxay ku tusinaysaa qofka muslimkaa hamigiisu hami aakhara way. Hamigiisu markuu hamiga aakharada noqdana, Alla subxaanahu wa tacaala tii adduunyana waa uu u toosinhayaa. Haddaad laakiin adduunyo ka daba dhacdo, tii adduunyana ma gaadhaysid, tii aakharana waad seegaysaa. Waxyaalaha amhilada cajiibka ah oo ku tusinaysa qofku waxa uu ku taamo inuu helo, hamiga uu ku taamo inuu helo, iyo hamigaagu inuu noqdo hami sare, waxaa ka mid a qisadan lasoo arooriyo oo dhex martay da'yar saxaabadii ridwaanullahi calayhim wa ardaahum ka mid ah, waa Cabdullahi bnu Zubayr, Muscab bnu Zubayr iyo Curwa iyo Cabdullaahi bnu Cumar. Ayakoo fadhiya Kacbada agteeda ayaa waxaa la isweydiiyey: waryaa, aan tamanino, tamanow, qof walba wixii uu noqon lahaa, waxa uu ku taamahayo, waxa maankiisa iyo maskaxdiisa ka guuxaya ha dhaho. Cabdullahi bnu Zubayr isagu wuxuu yidhi: waxaan tamaniyahayaa oon ku taamahayaa oo himigaygu uu yahay inaan gaadho muslimiinta khaliifkooda inaan noqdo. Curwana wuxuu yidhi: waxaan tamanihayaa inaan rajul caalim ah noqdo oo dadka cilmiga iga qaataan, nin caalim ah oo rabbaani ah oo cilmiga shareecada xumbaarsan oo dadku cilmiga ka qaataan inaan noqdo ayaan rabaa. Muscab asna wuxuu yidhi: waxaan tamanihayaa inaan maaragtay wilaayada Ciraaq qabto. Intaa keliya ma ahee, sidoo kale waxaan tamanihayaa inuu Alla subxaanahu wa tacaala ii suurtageliyo inaan kulmiyo Caaisha bintu Talxa iyo Sukayna bint Xuseen oon guursado. Cabdullahi ibni Cumar haddaba wuxuu yidhi: ama ana.
Fa atamana almakfira, dembi dhaaf ayaan tamanihayaa oo hamigaygu iyo yoolkaygu iyo objectivekaygu uu yahay inaan gaadho, inaan noqdo kii loo dembi dhaafay. Haddaba dadkaas da'yarta ah nin walba wuxuu tamaniyey waa uu helay. Waxaan rajeynaya Cabdullahi bn Cumarna inuu Alla subxaanahu wa tacaala uu u dembi dhaafay. Inta kalena nin intooda kale nin walba wixii uu tamaniyey waa helay. Qofku marka waxaa loo baahan yahay hankiisu inuu noqdo han sare, inuusan waxyaalahan hoos hoose uusan ku wareegin oo maaragtay aynan mashquulin kana bixinin wixii Alla subxaanahu wa tacaala uu ka rabay uu abuuray. Su-aasha isweydiinta mudan, walaalayaal, waxay tahay: haddaba bil Ramadaan baan ku jiraa, bil Ramadaan ayaan ku jiraa. Bisha Ramadaan oo aad u barakaysan, see baynu uga faa'iidaysanaa hamiga iyo waxa aan xumbaarsannahay iyo waxaan rabnay inaan gaadhno? Waxay tahay su'aalo fara badan inaan isweydiino, lianna bishan Ramadaan bilaha shuhuurta la mid ma ah ama shuhuurta sanadka la mid ma ay ah. Waa bil ka fadli badan, waa bil ka baraka badan, waa bisha Alla subxaanahu wa tacaala uu u doortay inuu soo dejiyo kalaamkiisa jalla wacala iyo kitaabkiisa Qur-aanka. Haddaba su-aalaha ay mudan tahay inaad isweydiisaa waxay tahay: bishan oo Alla subxaanahu wa tacaala fursad kuu siiyey inaad soo gaadho, halka dad badan ay ka qadeen, wanaag aad wanaagsan tahay aadan ku soo gaadhin, laakiin bifadli illaahi wa raxmatih aad ku soo gaadhay, sidii habboonayd ma uga faa'iidaysataa Ramadaanka? Dikriga Alla subxaanahu wa tacaala ma badisaa, maadaama bishan Alla subxaanahu wa tacaala kusoo gaadhsiiye, maadaama Alla subxaanahu wa tacaala jawi wanaagsan oo wixii khayr aad uga faa'iidaysatana uu kuu abuuray, oo shayaadiintii hadday noqon lahayd iyo maradatul-jin xabsiga loo taxaabay, wax ku mashquulinhayo oo ku waswaasinhayo uusan jirin? Haddaad ka faa'iidaysan weyda furasta Alla subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay bishan, macnaheedu waxay tahay hamigaagu hami aad u liito. Waa hamigaagu inuu sarreeyaa la rabaa. Furasta markii kusoo martay inaad ka faa'iidaysataa rabtaa ayaa la rabaa. Wakaan hadda arkayna saxaabigii jaliilka ahaa, fursad baa soo martay uu Nabigu yidhi sala Allahu alayh waali wasalam, wax i weydiiso. Wixii ugu weynaa wax la weydiisto oo Nabi Maxamed sala Allahu alayh waali wasalam jannada rafiiq lagula noqdo ayuu weydiistay. Haddaba furasta markay kusoo maraan inaad ka faa'iidaysano ayaa loo baahan yahay. Allah subxaana wa tacaala dikrigiisa ma badisa? Qur-aanka imise jeer ayaad khatimtay bishan Ramadaan, iyadoon ognahay Qur-aanka iyo bishan calaaqa gooni inay ka dhaxayso oo Alla subxaana wa tacaala bishii uu soo dejiyey ay tahay, ayadoon ognahay Alla subxaanahu wa tacaala ajir badan inuu kugu siinhayo, halkii xaraf markay ugu yartahay 10 xasanaad lagaa siinhayo, oo Nabigu sala Allahu alayh waalihi wasalam uu leeyahy: "Laa aqulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf." Ma uga faa'iidaysatay? Allah subxaanahu wa tacaala ma bariday? Salaada taraawiixda ma xifdiday oo ma ixtifaaday oo ma ilaa imaamku uu ka baxo bal la tukatay? Salaada marka laga baxo gurigaaga ma ku tukatay dhowr ragcadood, intay dooniba ha noqotee? Sadaqada ma bixisaa? Arxaamta ma xidhiidhisaa? Ma ku fikirtay iftaaru saa'im inaad samayso, oo ajirka Alle subxaana wa tacala uu dhexdhigay uu aad u fara badan yahay? Marka waxaa loo baahan yahay isla xisaabtan badan inaan samayno ayaa loo baahan yahay. Qofka mu'minka ah waxaa loo baahan yahay markasto inuu noqdo qof waaci ah, qof waaci ah, qof ka digtoon taswiif wax la dhaho, wixii inuu dibdhigo, wixii inuu dibdhigo, wuxuu maanta qaban lahaa inuu dibdhigo. Waa kaan soo marrayoo inuu ka wahsado. Waxaa loo baahan yahay qof soo jeeda. Furastu waxaa la dhahaa hal mar bay albaabkaaga garaacaysaa. Halkaa mar qofkii waxaa ka faa'iidaysanuun u soo jeeda oo raadinhaya unbaa ka faa'iidaysan kara. Qofkii laakiin ka jiifa ama ka cajisa, waxaa laga yaabaa dib dambe fursaddaas inayna u soo marin. Haddaba naftayda iyo tiinaba waxaan kula dardaarmahayaa inaan noqonno dad himigoodu uu sarreeyo, dad himigoodu uu ka koro adduunyadan maxaan helaa, ma magac baad dhahdaa, ma maal baad dhahdaa, Ma weji iyo jaah iyo suldaan baad dhahdaa? Waxaasoo dhan wax zuulahaya wey. Waxa aan zuulaynin ee kula joogi doona ee maaragtay dhaxalka rasmiga ah waa waxaad Alle subxaanahu watacaala agtiisa dhigatay. Haddaba waa inaan ku dadaalo inaan uga faa'iidaysano acmaasha khayrka ee bishan dhexdeeda ah, ayadoo Alle subxaanahu watacaala fursad waa midda koowaade uu ina gaadhsiiyo, fursad ina siiyey. Waa midda labaade, wixii wax kastoo noqon lahaa caa'iq ama waxna hortaagan ama caqabad nagu ahna Alle subxaanahu watacaala uu naga zuuliyey. Waxaa dadnimo xumo ah inaan ka faa'iidaysan weyno khayr, aan uga faa'iidaysan weyno darajaadkeena inaan kor u qaadno, aan uga faa'iidaysan weyno Alla subxaanahu watacaala inuu naga raali noqdo, aan uga faa'iidaysan weyno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam maalin maalmaha ka mid ayuu mimbarka koray. Markaasuu markuu tallaabadii u horreeyey qaaday buu aamiin yiri, tallaabadii ku xigtay markuu qaaday buu aamiin yiri, tallaabadii saddexaadna aamiin buu yiri. Waxaa maxalu shaahidku yahay, saxaabadu way wadeeyeen, saddex jeer ayaad aamiin, aamiin, aamiin tiri. Arrinkaana arrin horey lagu yaqaanay ma ahayn, ee see wuxuu jiraa? Nabigu sala Allahu alayh waali wasalam waa uga jawaabay, wuxuu ku yidhi: qof Ramadaan soo gaadhay oo sababta Ramadaan aan loogu dembi dhaafin, maaragtay, fogaansho ayaa u sugnaatay, ha fogaado. Haddaba Alle subxaanahu watacaala raxamaadkaas inuusan naga qadinin ayaanu ka baryaynaa. Waxaan filahayaa waktigii loogu talagalay kelimadda waa gabagabo. Naftayda iyo tiinaba waxaan kula dardaarmahayaa inaan noqono dad soo jeeda, dad wacyigoodii iyo hamigoodu uu sarreeyo, dad maaragtay ku sifooba waxba waxa ugu wanaagsan, akhlaaq hadday noqoto iyo wax kasta hadday noqoto, macaali umuur inuu higsigeenu uu noqdo. Intaas ayaan kelimadeyda kusoo gabagabaynhayaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
مناجم القيم.